Heese aan kala dhicin waa runtii. Waxaa ka mid ah Nin Walbo Waddankaa Wax Ku Dhaama Ma Leh, iyana si cajiibay ugu jirtaa. Hees waxaa waaye Soomaalida deegaanada ay degto oo dhan aad looga yaqaano. Sida ay ku timid inooga sheekay bal iyadana.
Heestaas macnaha Nin Walba Waddankaa Wax Kuu Dhaama Male waa hees wadaniyo banaadiri ah oo ma fahmino. Marka waxaana soo bilaabay tarxiilka Sacuudiga anigoo ku jiro Cambar Waaxid ayaan qoraalkeeda soo bilaabay. Waxaan Muqdisho ku diyaariyey ma ahan. Marka keeda ii ahayd albumka Canaadna saasaan ugu dabaqay, ma fahmino. Hees wadaniyad ah waaye, sida muuqaalkeedaba oo macnaha Ajakis oo idin matalaya iyo Cali Camuudi, macnaha muuqaal ahaan inaa u daawateena macquul ah, gaar ahaan intii Canaad fiirsatay oo nasiibka u yeelatay inay arkaan filimkiisa. Dadkaasaan usoo jeedinaa si u aragteenba. Cambar Waaxid aan kusoo qoray, kadibna albumku markii aan diyaariyey ama dayaan u tagay kooxda stuudiyo Gacaltooyaa laygu duubay. Sidii heestaasna waxaa qaaday aniga iyo Amadeey, beejna anigaa qaaday, beejna Amadeeyaa ku luuqeeyey. Heestana magaceeda waa Nin Walba Waddankaa Wax Ku Dhaama Maleh.
Waaya. Marka waxay ka sheekaynaysaa dhibaatadii iyo rafaadkii kaa qabsaday.
Nin walba intuu waddankiisa joogo inuu wax yahay.
Page-kaaga minoo qaadi kartaa? Waayahay.
Waa la qaadi karaa, diyaar. War xumaanta wanaag maahine, waana diid looma walwaale, wacad ma loola gale, wareegiis ninbataa waa tiris loogu wacaa, waxtarkiiskii la yaseey wasqaan waa la dhahaay, wejiga yaa ka dedaa tarararararara. Weyna waaxidow waddankeenoo sameey, weyna waaxidow waddankeenoo sameey, nin walbo waddanka wax kuu dhaama male, nin walbo waddanka wax kuu dhaama male. Saasay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Sayid Cali Surra.
Riwaayadda horta jiritaankeeda imise qofaa ka qayb qaadata xusuustaada? Actarka waxaan u malina wuxuu ahaa Cali Camuudi. Cali Camuudi hadda intuu ku nool yahay?
Cali Camuud waa maqan yahay, waddanka ma joogo. Markii igu dambeysay waxaa lagu sheegay Holland. Alxamdulilah, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdu Saalim, waxaa ka mid ahaa Jerry, waxaa ka mid ahaa Ajakis, waxaa ka mid ahaa Maki Xaaji Banaadir. Intaasaan ka xasuustaa, in kaloo badan iyo Nimca Heybe, in kaloo badan, haa.
Waayahay, heese kaloo waaweynaa ku jira runtii. Waxaa ka mid ahaa Go'ay Gardaraa la ii geystee, iyana maxay ka tarjumaysa?
Waa sax, waa ka mid ahayd heesta Go'ay Gardaraa la ii geystay. Anigaa erayada curiyey, waan laxankan anigaa saaray, muusigan waxaa ii tumay Sayid Cali Wiinkey oo kooxda Gacaltooy markaas aan ku kulannay. Heestaas waxay ka tarjumaysay bitabca, adiga haddii aad fiirsatid hadda waa ku jacayl, waa ku jacayl, wax walba macnaha qofkii qore ayaa fasiri karo. Marka heesta waxay ahayd: Go'ee gardaraa lay geystay, go'ee godobaa layga soo galay, go'ee gardaraa lay geystay, go'ee godobaa layga soo galay, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo riday, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo riday. Gurmayee gabartiinu soo gubtayaa, gamuulayga gaarsihaaye, gaarkey laga guurihaaye. Gurmayee gabartiinu soo gubtayaa, gamuulayga gaarsihaaye, gaarkey laga guurihaaye. Guulowada gulow adiga garsoore, gargaariisoo lahaabe ma gartee meelii gudboon. Guulowada gulow adiga garsoore, gargaariisoo lahaabe ma gartee meelii gudboon.
Go'ee gardaraalay geestay, go'ee godobaalayga soo galay, go'ee gardaraalay geestay, go'ee godobaalayga soo galay, go'doonaalayga dhigay, godaalaygu soo riday, go'doonaalayga dhigay, godaalaygu soo riday. Gurmayee gabadhiinu soo gurtayaa, kamuulayga gaarsihaaye, gaarkay laga guubihaaye. Gurmayee gabadhiinu soo gurtayaa, kamuulayga gaarsihaaye, gaarkay laga guubihaaye. Guulowada gulow adiga garsoore, gargaariisoo lahaawe makartee meelii gudboon. Guulowada gulow adiga garsoore, gargaariisoo lahaawe makartee meelii gudboon.
Marka jacayl maahayn?
Mar sida aa fahantay, balse heestaas xoogaa ujeed iyo gaar ahaan ka sameeyey intii dadaalkayga ahayn ahayd. Marka waxaan u habeeyey gaar ahaan waddankeena, waa aragta xaaladiisa meeshuu maraaye. Qof walba si nina si u yiri, nina si u qaaday, ma fahmino. Aniga waxaan ka waday dhulkii Soomaaliya oo hadlaayo, dhulkii Soomaaliya oo hadlaayo. Maanta ka horna weli TV kama sheegin ulajeedka heestaanna ma soo bandhigin. Ya go'ee gardaraa lay geystay ciiddaa ku tiri, go'ee godobaa layga soo galay ciiddaa ku tiri, go'doonaa layga dhigay. Soomaaliya macnaha goob dagaalay noqotay, godaa laygu soo riday, adduunka waa macnaha waxaan ka noqday macnaha qof waddan ka reeban.
Ya gurmaye gabartiin u soo gubtaya. Gabarta macnaha gabar bikre oo qurux badan ha u qaadanin. Waxaan ka wadaa gobonnimada iyo calanka gamuun laga gaarsiyaa oo gaarkay laga guuriyaa. Haddaa lay kala qaqaybi, dhul hebel intaasoo haystaa, hebel hebel intaasoo haystaa, tuulo hebel dadkaasaa degan, waa la kala qaybiyey. Guulow adigaa garsoora dhulka adaa i unta gargaar iisoo lahaa meel ma garta meel i gudboon dhulkiyaa hadlayaan ka waday. Heestaas maanta ka horna kama hadlin. Ya maanta ka hor kama hadlin. Waxaa saasata waa helaya. Ilaahay si walba ku barado waxuu kugu sii haa. Ma fahmino? Marka heestii hal heeskeed hadiba hatafkaan u sameeyey ise waxay ugu dhaceen waa isla mid akaadeen, laakiin ujeedkayga koowaad kanoo ahay, kan waa igu dhacay, waa i qabatay.
Marka adoo waddankay ka hadlayay ayay xaaladdan xaalad lamidug soo martay, macnaha sidaasaa ka wadaa.
Idinka tan u fasirta kalgacaylkan waa qabtay, waa i qabtay, waddankan waa ka hadlaya.
Marka waxaa dhacday in heesa qaabka u samaysay oo godob lagaa galay oo gardaro lagaa galay oo lagugu gardaro, sidaasna waa dhacday macnaha.
Ilaahay waa imootay, waa kacayntaa. Ka baxa ka baaramaa idhahdee reer Xamar, ma fahmi? Ka baxa ka baaramaa meeshay joogta hadda waa laga hadli karaa.